Saaka ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland jawigu waa uu ka duwanaa sidii hore. Waxaa taageerayaasha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye guud ahaanba gobolka Awdal ay iskugu soo baxeen kheyryada magaalada Boorama. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iyagu xaafad xaafad isku soo abaabulay oo kusoo qulqulayay kheyryada magaalada Boorama. Isku soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale salaadiin iyo waxgarad. Waxayna dhammaantood u mahad celiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo uga mahad celiyeen sida fiican ay taageeradooda ay u muujiyeen.
Madaxweyne xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame.
Ku tartamaynaa haddaan xisbiga Kulmiye nahay waxqabadkii xisbiga Kulmiye intuu jiray uu degmada ka qabtay oo dhan 18 kilomitir iyo 48-ka kilomitir ee isku xidhan Kalabaydh iyo Boorama sida loogu
Cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna.
Raxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin.
Inoo ballana codka inaan siino Muuse Biixi Cabdi Kulmiye.
Sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hongownay. Laba guushiiyo gebagabadii waxay noqotay inaan ku soo noqdo maanta xisbigayga Kulmiye.
Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in halkii ay taa ay isku soo socoto 25 sannadood wax laga beddelo u baahan tahay.
Baryahan waxaan maqlaa isbeddel. War isbeddelku xaguu joogaa? Isbeddelku xaguu jooga? Waddaniyaa jooga. Waddani waxaa joogta maqartii Kulmiye ka qaxday baa joogta.
Cidna caayi mayno. Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku tartamo waxqabad iyo wuxuu beddelayo.
Wadaadku hadduu qardhaas dhigo in lagu bogsaduu jecel yahay, odayna hadduu arrin galo in laga aqbaluu jecel yahay.
Kuwa jooga ee Kulmiye taageeray Hargeysaa yaabtay.
Naga dhiman oo runtii aan qabo inay maantana ka unkaysmayso magaalada Boorama iyo gobolka Awdal.
Madaxweyne doorashadii ugu horreeya madaxweynaha laga qabtay.
Somaliland ha noolaato.
Baanu xallinnay. Miyay maanta xabadi ka dhacaysaa Awdal? Somaliland miyay xabadi ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii Madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinay, nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumar.
Raggii ku bilaabay baan ahaa naguma filla ku naqliyayey madaxweynaha isagoo jeclaayoo lagula teliyey dawladdaa kooban inuu haysto. Dadku u furay baynu ka mid ahay.
Anuu shalay haddaan macaarid ahaa muraayad yaroo madow baan gashanaa, laakiin maanta muraayaddii moo wata sow maaha. Waxay noo ballanaa 13-ka, 13-ka, 13-ka.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray gudoomiyaha ololaha kaabeynka ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen.
Hadle dhammaantii waa idiin mahadnaqaynaa annagoo ku soo dhoweynayna wafdiga musharaxa Muuse Biixi uu wato iyo dhammaan wasiirada kale iyo wafdiga kale ee Hargeysa inoogu yimiday.
Inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadaya. Ma aha cod baynu kaga doonaynaa reer Boorama, ma aha qarankaa baahan dhibaatada leedahay baanu ognahay. Ma aha wadda Boorama ay leedahay Boorama sariya Saylac.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ah SBS TV, magaalada Boorama.